Naagtu magac dhawaay baan ani.
Abshir Xasan Nuur.
Yes.
Abshir Xasan Nuur, bahgiri ma tahay?
Bahgari waan hay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkaan horta walaalo lacagta xoog uga maqaan, ma fahanti?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinayani.
Meeqou ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay waa saddex.
Waa Lacagta waan isiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanti?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurta malaan, waa beenaan waxna qaatula oo Ilaahay rasuulkiisaan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been waxaas, waxba kama jiraano.
Laakiin videogagaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegaysaa dee.
Haye.
Horta ninkaan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaado Minnesota imaado, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santicol ma leedahay?
Minnesota, St. Cloud.
Singalood, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression, waxyaalo fara badan baa ani asaga si xun aan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kale aan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, nina uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahayay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adiga adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegaya 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaadi hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadan, xoog ugama qaadin, indhihiisa shanta saa lacagta siiyani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka ahay markuu isiinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise fiigu barankii u ahaa?
Meherkaas meher jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay, hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysay barankii?
Sababta aniga taas adiga shaqadaada maaha, taas adiga shaqadeyda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamadaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaab, iska deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso, waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola.
Waa sabab Asiga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa leeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay waa kusoo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa rahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Aa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashibuhu maqlahayaab hadda, haa.
Okay, waxaan haynaa halkan statementi oo seelka laga soo daabacay oo lacag badan akoonkaaga lagu shubaa, 3000 aad tiri ayaa ka qaatay. Warkaaga $3,000 ma aha, lacagtan way ka badan tahay lacagtan.
Aniga Horta ninkaan waxba yuu caynin, yuu dhihin meer saanay samaysay, kanay samaysay. Ninkaan waa nin hadda kahor i qabi jiray, hooyaday garanaa, cideenu garanaa, familkeygu kasaa. Meesha sabab lagu qayaana maba taa, maxaa marka la qayaanay? Ishiis lagu arkaa, ishiis lagu qaraacaa.
Adiga hadda waxaad noo sheegtay inaad sheekh beena diyaarisay, dad beena u diyaarisay, ninkan meher beena ku samaysay.
Waa ka argusanay.
Okay, waayahay. Hooyana waa tahay, ilmo waa dhashay, horena waa soo qabtay, meher xalaal isku qabtay saa sheegaysa. Okay, waa intaas soo dhawaa dhegeystay. Wixii kaloo ka dhihi comment oo ka bixinaa. Lacagtan faraha badan maxaa u qaadatay?
Lacagta dee saa isiiye, ani kama xadin lacagta, xoog noogama qaadin.
Okay, waa ogosha, laakiin lacagtan inay $40,000 tahay.
Ma ahan 40,000 lacagta.
Lacagta meeqa waay, sheeg. Ha ka soo bax muudka, muud ha gelin, maxkamadda ma ogola muud. Ninkaas kula hadlaya kaa dambeeya joojiye hadalka. Maxkamadda si cadaalad uga hadal si lagugu hiiliyo. Qof dumaraa tahay, markasta maxkamadda ku hiilinaysaa, laakiin dulmi badan oo saa'id lagugu hiilin maayo. Lacagtan inta kugu maqan waxbaa laga goynayaa, lacagta kugu maqan.
Niyo ana horta dulmi ma sameyn, ma fahanta? Ninkan booliis wuu igu yeeray, dadka tolkuu igu yeeray, inay waxbaanay aan ka qaadin iyo caddeen noqotay.
Lacagtaas Zellada uu kusoo dirana asaga igu dhahay Afrika iga dir.
May, waxaas waa been abuur, lama rabo. Fiiri, haddaa Afrika u dirtay, caddaynta Afrika inaa u dirtay, qofka u dirtay iyo wuxuu kugu dhaad keeni.
Ee ani Zelle makula, ani mabli Zelle mabli ani suusaal igu soo diray horta Zelle asaa telefoon dad leeyahay kusoo dirsada, lacagtan waa laga sii diray.
Waa kala hadlaysaa adiga Abshiro. Waxaan rabnaa inaan arrintan kaa xalliyo, arrintan inaan kaa xalliyo, ku wanaajiyo, gadumarnimo kugu hiiliyaan rabaa. Haddaad been aa abaabulayso, been sheegayso, wax xal ah kama gaari karo. Yaana waqti isku lumin, aan kala tagno. Haddii kale kiiskan aan kaa dhameeyo, haddii xitaa xooligu waa lagaa bixinaa, maxkamadda kaa bixinayso, laakiin waa inaa caddaysaa, sababtoo ah tusaalooyinka ka soo bax telefoonka ka soo bax. Maxkamaddaa joogtaay, maxkamaddaad joogtaa, maxkamadda habiisaa ka dhigin gabadhaani dhib badanaa. Maxkamadda intaa la hadlaysa telefoonkii jooji, maxkamadda ixtiraam. Waa ku fasaxaynaa mar dhow. Waxaa lagaa rabaa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Halkan kitaabka carabiga book 2.
Haa adeer.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, Abshiro, Abshiro Xasan Nuur, Abshiro.
Waa ku maqlaa, hadal.
Diinta Islaamka inaysan qabin inaad samaysato meher beena ood qof ku qiyaanto meher beena, diinta Islaamka inaysan qabin, mogta qof muslimaa tahay oo qangaari.
War Soomaan haya, ha ii keena taas ayada. Ninkan waa qaatul beenaalo waaye, lacag dad uu kasoo xaduura inuu ani korkayga saaro, ma fahmaysaa? Warka faraha badan ani Daahir Calasow iga xir, hebel hebel Calasow lagu dhahayay.
Abshiro, Abshiro, ma ogtahaan ku dhahay inay diinta Islaamka ogoleyn inaad meher beena samayso?
Waa ogahay, waa ogahay. See ugu sameynaa saas iyada? Qof hooyaan ahay, qof ilmo dhalaan ahay.
Ee hadda adaa nagu tiri meher beenaa sameeyey, aan u talagalaa tiri oo ugu argoosanay.
Wari dhammaantiis ad maxaad war maxaad diyaar u tahay aragtaadi ani war fara badan.
Waxaan rabaa maxkamaddu inay ku xukunto, xukunka maxkamadda qaadato.
Haye adeer. Warnin ninkan tal buu ka dhashay, anigana tal baan ka dhashay. Meeshaan tal maha, soo ma ogid? Maxkamad anahay ugu hayn.
Adiga maad ogashahay maxkamadda xukunkeeda inaad qaadato, wixii dee caddaynaya lagugu hayo? Haddaa shareeca Islaamka hadda qalad weyn aad gasheen, qaladkaas aad gasheen gooniya looga hadla, laakiin ninkaan xoolaha ka maqan maxaa ogasha inaad soo celiso?
Waxba ma soo celinay, maba kaarka maxaa soo celiya? Qof muku arko horta uu soo celiyay, anuguba inaba aad uu been iga sheegaya.
Adiga hadda Intay maxkamadda kula hadlaysay 20 jeer baad kala hadashay, hadba topic waa u booday, hadba wax beenhaa sheegtay. Mar waxaa tiri waa u talagalay meherka hore, waxaa tiri inaan been meheriyo. Videogaaga baan hadda hayaa, aan maxkamadda ka shidi karaa. Codadkaagii baan hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Ninkaan cadeymo wax kasta u wataa, lacagtii aad qaadatay oo dhan baan shidi karaa, hor hayaa oo aan kaamirada kaa tusi karaa. Haye, maxaa ku xala oo rabtaa inaan kugu xaliyo? Sheeg, inaan ku xaliyo muhiimay ku tahay arrintan. Fadeexa weyn waayo waxaan social media wey adeer, fadeexa weyn baad gashay, qalad weyn baad ku dhacday. Okay, Ibrahim, ay waa maqlaysaa, maxaa kuu baxay Ibrahim? Ka soo Maxamuudka.
So maxaan ku leeyahay maartay?
Ha.
Niyahow, odaygu hadda maqaayadda iskale hataa cunto maalin walba ay ka cunaysaa lacagihii dadka. Niyahow, qoftan qof Maraykan loo soo diray boy. Hadda maxaan ka cabsanayaa? Dadka Maraykanka inay qayso. Waa tuugad weynaatay oo meer dadka ku khiyaanayso maartay.
Haye.
Qof meer dad ku khiyaanay weligaa maartay oo diinka baxba waxaasi aniga zina ay gelisay, 4 maalin iskala seexanaya habeenimo hotel.
Haye.
Zinadaas hadda ayaa iyo cafina aqra.
Haye.
Waxaan niyahow hadday rabto meel inay meel ay samaysato, meel dadka jirkeeda ka ganacsato, waayo dadka lacag oo saas loogu cunayo meer bene.
Haye.
Marka niyo waxaan way iska caddahay maaragtay, qoftan Daahir Calasow intaasoo hadal inay ku hadlaysa maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye saaxiibow, qoftan maxaa samaynaysaa? Videoyaheeda, ciddooda iyo informationkeeda dhan meesha soo saar maaragtay.
Maya, qofta inay kaa garbaxdo waa ku qasbantaa. Fiiri, meeshaan Maraykan waa la joogo.
Inay garbaxdo ma rabto, daday la tashanaysaa, dadaa garab.
Dadka xaba dadka waxaan ceebayn uma siyaadi karaan.
Ha, hadda dadaa ayaa garab fadhida, waxa dhagaa uu sheekaya waa ogyahay dadaa ka dambeeya, laakiin waxaa ma shaqaynayso. Hadda meeqa af ay kula hadashay hadda?
100 afay kula hadashay, laa xawla walaa quwata. Weligay saasoo kale ma arag qof ila hadashay intaan joogo, intaan maxkamadan joogo.
Niyow, dumarka niyow, Daahir Calasow dumara u helisaa, laakiin dumarka waxay
Ani waa u hiilinaa, dumarnimo u hiilinaa, laakiin dumarnimo waxaan u hiilinaa inay runta sheegto.
Laakiin Daahir Calasow waa adiga waa welinaysaa, laakiin waa tuug, tuug looma helin karo, soo mugid.
Qaraara ku haya, qaraar.
Daahir, wax ma dhihi karaa?
Ha.
Qaraara ku haya.
Qofta niyow
Naagtan waa
Abshiro, yaasha ma shidaa?
Maxkamadda ma Xasan Nuure maxkamadda fadhiya, maxkamadaada wase.
Anahay caynadi, anahay cayn.
Cay meesha ma taal, maxkamad waaye.
Maxkamadda Xasan Nur saaxib ma fadhiyo. Lacagta waa kaa qaaday, xoogaana kaaga qaaday. Haddaa awood hayskaal iga qad.
Daahir Culus, ma maqlaysaa?
Waa maqlaya, haa.
Maxkamadan iyo how qoftan maxkamadda ha xukunto. Aabaheed meeshaas Dhagaxley uu degan yahay, hooyada Dhagaxley caano ku gadaa, wixii dhan haloo shaaciyo maaragtay.
Reesaale xuna ulaya waraadi hooyadaa.
Marka information.
Maya Daahir, waxaa u sheegtaa dadka waa la celinayaa dhe in lagu celinaayo. Haa, ninka wiilka maxay saa ula hadlaysaa? Allah, maxintay khiyaantay lacag ka qaadatay leedahay, haddana saa ula hadlaysaa. Waa la celinayaa ba America u malaynaa.
Laakiin naagtan naag oo ciyaar suuq ah waayaba, naag fiican maahan. Maxay tahay naagtan?
40,000 waan kaa qaaday, xoogna kaagama qaad, maxaad sheegi kartaa?
Naagta scammer waa scammernimaha lagu dacweeyo.
Abaayo, waa maqlay.
Naagtan in la xiri kara Maraykanka ma ogtahay, waraa Ibraahimow?
Ee.
Naagtan inay xiri karto ma ogtahay inta loo qabsato?
Waa xira ahaa niyo ani qoftan.
Daahirow, su'aal weydii, hal su'aal weydii Abshira. Abshira, hadduu meherku been ahay dheh, maxaa ninka ula seexatay adigoo og inuu been yahay oo u sinaysatay?
Xaaraan kula seexatay.
Magaca Maraykanka ku joogta, Daahir, oo hal mar ii sheeg magaceeda saddexan bas ii soo dir.
Waxay ku tiriba waa 50 jeer la seexanaya ku tiriba oo xaaraan maalkii almaliya ku leed maqlaysa.
Soy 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 soy, $700 lagu siinaa haddaan qoftaas.
Ilaa weligii qof saaroo kalaa ma aragay maxkamadda waa.
Anaa keenay, Daahiro, magaceeda saddexan hadda ii soo dir WhatsApp.
Guud gala, codkeedaan dhegaysanaynaahe.
Niyo lacag.
Hadda aniga waa igu soo qabteen gabdhaha, aniga ma rabay aan gabdhihiina soo qabto, moogtaa?
Ay, muudaa galaynaa muud.
Ha.
Qoftan saaxiibow jirkeeda lacag way ku gadanaysaa, lacag ku gadanaysaa jirkeeda. Qof noocaas hadduu saa yahayna diin ee taqaano ma lahan, muslim maba ahan aan dhihi karaa, sababtoo ah qof adi meel been inuu qof geliyo oo haddana la tumanayo, waxaas diintee wey diinteen ku aragnay waxaas.
Horta fiiriya.
Dembigaas ama Ilaahay u idinaa kasoo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbi dembiga waa dembiga waalidkeen dhaaf. Maxkamaddii way kululaatay, maxkamaddii ceeb bay dhex gashay, maxkamaddii dhiiqadii ugu xumeed ebed ayaa caawa loo keenay. Laa xawla walaa quwata.
Qoftan
Waxay ku leedahay 50 jeer baa samayn karaa habeen kasta oo xaaraana.
Ayay ka waran 50 jeer aan la seexan kara leedahay, waaba zino, kama cabsato, zino caadiya u tayida.
Innaa lilaahi wa sharafi dhibatay. War wax bahgeliyo gabadhan yaqaana ma jiraan miya?
Cabdi Dhaysan nin la yaqaanani oo qaraabo ay yihiin Cabdi Dhaysan.
Aniga haynaban hoy Daahir Cali
Cabdi Dhaysan.
Acuudu billah, waxaa ku hadlaysa Abshire waaba ceebe.
Iyo ayaan kaabana dumaashadeeda Cabdi Dhaysana qaba.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Meeshan qoftan iyo how.
Ayaan kaabada oo abwaanada ahaa.
Abwaanada eh Cabdi Dhaysana uu qabo, Cabdi Dhaysanaas ay qaraabo yihiin qoftan.
Laa
Tuugad weynaatan iyo maxkamadda la keena ninkaas isagana maartay.
Ninka ii sheeg magaciisa oo shirqoolkan ka qayb galay oo waxa in lagaa xado.
Ninka shaqoorka ka galgalna maxaa la geelaa la dhahaa, sawirkiisa waan kuusoo diray isagana iyo lambarkiisa. Waa ninka qorshaha uu degayo way qoftan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunyadan intaa joogay weligay oo kale ima soo marin kiiskan caaw.
Marka Daahir Calasow, qoftan waxaad samaynaysaa niyow, Cabdi Dhaysanaasna qadka la keeno, geelahaasna la keeno, waxaan dhan waa wada tuni oo ninkan qoftan waxeeda horta waa iska caddahay, waa qof jirkeeda ka ganacsato, laakiin hadday jirka ka
Ceeb, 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 gabadha xaaska
meelo loo aadaa maaragtay.
Ka facweynaan lacagta saa kaaga qaadan macnaa ilaa
Marka
Hadalka bal ayada sii, waxay isku difaacaysaa dhegeystay, bal hadalka ida sii.
War isma difaaci karta Daahir, maxay isku difaaci? Way caddahay, maxay leedahay 50 jeer nin la seexanayo.
Waxaas beentiisa way.
Daahir Calasow, adaa maqlaysay, soo maqlay hadda.
Wallaahi waa maqlaya, wallaahi waa maqlaya, wallaahi anaa maqlaya.
Waa qof noocaas aan ahayn aniyo. War aan lacag waxba uma arko, laakiin maxaa waaye tuugnimadan Daahir Calasow adduunka in laga tirtiro aa fiican. Aan lacag waxba uma arko.
Wallaahi ani iidaan u hiilinaya markii hore kowdhe Ibraahimow, laakiin hadda adaan kuu garaabaya. Waxaan arkay inaysan gabadhaas rajo lahaynba. Say gabadha u hadlaysa maxay tahay? Qof dumar maamiya?
Niyow, qoftan qof maxaa waaye niyow, hataa sidaa maqlay cuniga Afrika ee hoos hoosata way gadatay, lacag ay ku gadatay cunigeeda. Hataa waa qof tuu ooba waxay jexi lahaynba niyo oo tuude.
Dairow, horta maxkamadaada wax badan baa gar lagu qaaday. Hoos baan ka dhegeysanaya anuu hadda. Waan salaamaya horta dhammaan.
Waaya hadda soo qofku.
Anaa muud ku saaray waxgaradoo la socda.
Meel xawaalada ka shaqaysa niyaho. Ani maxaa un hadda aan leedahay Calasow aan ka cabsanaya dadka muslimka kale inay galaafato, sababtoo ah qoftan Maraykan ay joogtaa, muslimka kale inay dhibaatadan ay u geysato. Hadda ninka oo maqaayad iska leh, odaygo maalin walba cuntadiisa iska cuni, been meeshan ay ku qufi dadkii lacagihii ewer niyo magaalada way qaariqtay niyo.
Ha, marka waa scammer waaye.
Qofka noocaas oo kale waa inay magaalada laga qabto, dadka laga kontaroolo.
Marka waa iska
Adi ka waran nin habeen 50 jeer aan la seexan kara, naa kule ka waran adi oo isla
Lacagta lagaaga qaaday.
Thank you, honey, forever.
Daahir, Daahir.
Ha, videogaagaan hayaan shidaya.
Kule ma arkaysaa nin aan qabin 50 jeer aan seexan karnaa kule oo ilaa Weligaa Maraykan kuma aragtay?
Hufle, hufle, hufle. Waay.
Marka hore mis qabi jirteen runta miya? Kenya misku qabi jirteen?
Waxaan waan isqabi jirnay iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay, maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye, Daahir Calasow, qoftan niyo horta waxeeda way iska caddahay, maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno. Qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno, maaragtay. Qoftan inay tuugada taa waa la arkayaa.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meer been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 jeer, 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Warooy qaraar ku haayaa, ani jinana kulama zinaysanin, mana kulama lacagta aa kaa qaad waana kaa qaada, dad awood hayska dhiga qadad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qirata, lacagta.
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaa. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinni, ma fahamte, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay u qayaantay shid, dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlaysa?
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo gar bixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya, ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyahayna aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adigo horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adigo, wallahi waa dhacanta. 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay, Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi. Qoftan saaxiibow, meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falanqeey, maaragtay, sababta dadka la dhahay Cabdi Dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zina iyo gelisaad zine Ilaahay baan hadda baryahaa, Ilaahay wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyantay aad kala seexanaysa, ani astaa dembi kuma lihi iiday aakhiradeeda, maaragtay.
Maya, hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof mustaqbal iyo rajo le ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidniyo Ilaahay uu soo diray.
Adiga waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso berito, maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar way.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso. Qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysaa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay, maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe, noo weydii hal.
May, beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada ii gelisaa maanta wallahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyo dhammaantiin intaan kor saaran. Diniyow, aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Sorry, Waxgarado ina adeer hadalaa socdo soo.
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco waxgaradow.
Maxkamadda waa dhegaystaa oo ku xidhanahay oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay, laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay, dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000, 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressiveka
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa.
qaabka aggressiveka ee ka muuqata.
Maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay, waxaan ka hadla toona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaanan fideoshin inaa haasho martaa sug. Ibrahim mudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fideoshin shidin programka aan sii gudagelin. Abshiro, waa saaran tahay haddaa ay maqlaysa hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa waxa uu sheegay niyo xaqo niyo Daar Calisow, wixii xaqi dadkanana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daar Calisow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Mudgal Ibrahim, ha hadashay mudgal haddii had ilaa rabto hadal, Abshir.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Cali Sowe.
Daahir Calisow, sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga haa, meesha
Adiga gooni niyo, meeshan public waa baashan. Daahir Calisow, wax gooni lahaa ma jiro.
Ma og tahay aniga inaan laaluus qaadan? Ma og tahay dabiiciyan maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas?
Adi kula luushtay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya, aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Ani qof haddii la laaluushi, Daahir Calisow, Daahir Calisow, qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, qof lacag ku bixin lahaa.
Aniga ma qaato laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, aan laaluush ma qaato, anigu lacag ma qaato. Halkaas macad yahay, mana u baahni lacag.
Daahir, Daahir, yarka qabiilkiisu yaa wey isaga?
Waa Aadan Kheyr wey, reer Cabdulle. Gabadhana baaha geli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa qof ani.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Kow markaa isagoo adan kuu sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Oo lacag umalaynayso 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta uu iida ku hayso oo taraan saa uu ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaana ii tamara maaragtay, wax ii soo kordhinay mala. Ana 40,000, ana qof haddii maanta laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calisow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye?
Warniya waa nin hadal waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inuu yahaaya.
Hadda had fiiride, waxaase lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Way iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mugid waxa qofku ku hadlayo. Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay niyo in aan zine i geliso maanta wax walba taasaa iyo daran oo muslim.
Daahiro, jiista ma hadli kartaa?
Maya.
Zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, wallaahi oo bilow kala cimradana aado.
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
Zine i gelisa wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow, wiilkan ha aamuso, jaanisi gabadha ha hadashee.
Gabadha waxay rabtaa aniga inay gooni ila hadasho, ani inaan gooni ula hadlo ma rabo.
Daahir, Xanfresh waxay ku tiri ninka sawirkiisa soo saar hal mar.
Ninka sawirkiisa waa kanaa.
Halkan Sawirkeedana soo saar, soo saar iyada.
Sawirkiisa waa kaas, Xanfresh.
Okay.
Wadaadkii waa la gaaday.
Ninkan waa la qaaday, ninkan wuu dhacay.
Xoogaa maadaama dadka family yihiin oo qofta xaaskiisa mar ahayd xoogaa.
Booskana waa u ogolaanay, anna waa ii diideen miya, Daahiro, inaan hadlo?
Ya.
Ayo kuwiin hadal.
Booskana waa u ogoshaa miya? Aniga difaaca gabadha
Daahiro, wadis afka.
Aniga programka inuu iga qasbo ma rabo. Marka hadda
Marka ma qasaya, laakiin laba su'aalaan rabaa inaan isweydiiyo. Fiidiyowadaada daaro, last minute-kan ka dhiganayaa.
Gabadhan shacbiyadda dhama iska lumisay.
Ani mar walba team drama ahay.
Dadkii dhegeystaa way ka xanaaqeen. Sababta looga xanaaqaana waxaa weeye qofku been, qofku indha adeeg iyo xaaraan inuu ku faan lama rabo. Nimaan la seexday, nimaan meher been xaaraantaas lama rabo ay ka sheekeynayso, waxaas xaaraan weeye. Nimaa saana, ninaa sidaasa, waxaas xaaraan weeye. Waxaa la qofka muslimka ah hadday hooyo tahay inay xishooto, weliba dhaqan ogaadin maaha. Nagaha ogaadinka dhilinimo laguma yaqaano iyo qurun. Gabdhaha ogaadinka gabdha sharaf la wey.
Samaynayso wax ogaadeyna shay wax siifa u leeyihiin maahanba aa yaaba.
Damiirka suuqa qaadata wallah.
Tan oo leedahay zina kufaanayso oo leedahay meelan qof ku khiyaanay oo meer.
Ma hadli kara, Daahiro, one second bas.
Haye, hadal, hadal.
Niyahow, ninkan afkiisa waxaan ka hayaa gabadhan waan qabay. Waxaa la ii sheegay ama aan maqluu yiri gogol dhaaf iyadoo samaynayso, sidaas baan ku furay. Gabar aad shalay gogol dhaaf aad ku furtay, sidee mar labaad kugu laabatay?
Anaa kuu sheegaya.
Damiirkaadana kuu siinaysaa.
Aadamka oo dhan wuu qaldamaa, dhegeyso.
Ragga wuxuusan qaadan karin baa jiro.
Anaa anaa kaga jawaabaya.
Raganimada waxaysan qaadan
Fiiri, gabdhaha oo dhan iyo raggaba way qaldamaan. Qofkana gugulaaf wuu ku dhici karaa. Hadduu ku dhaco ninkan, maadaama uu soo qabi jiray, haddii ay tiraahdo wixii waa ka tanaasulay oo qof fiicana noqday.
Oo dumarku
Caawi ay dhahdaa Caliso $1000 aan u diray, caddeynteeda haya. Ani markaan isla waxay dhahday i caawi niyahow.
Marka taas Naagaha iyo nimanka waa ku dhacaan gogoldhaaf.
Inaa i caawisaan u baahan.
Laakiin arrintaas zaaid.
Hal su'aal.
Ku caawini $1000 aan u diray. Wixii
Daahiro, hal su'aal. Markuu gabadha ninkaan meersanayo weligeeda aawa yaa bixiyey gabadha yaa bixiyey gabadha yaa bixiyey?
Okay, sida booska Booska su-aasha labaad markaa gabadha waxay ku tiri waan khiyaanay oo waxa waaye Ilaahay baana qaldamina, bilaadanku qalad wuu ku dhacaa. Gabadhaas qalad way gashay, laakiin qaladkii maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Shalaybu wuxuu yidhi gabadhan way sinaysatay oo magaalada u geliyey, tiibayna ka aarsatay oo meher beenay u dhegtay, 40,000-na way ka qaadatay.
Dumaash waa kaa dhex galaya.
Garta Rabi bay leedahay, iyadana dembi way ku dhacday, asagana dembi way ku dhacay.
Asagana sinadii ay marsiida uu ku eedeeyey.
Uu ku eedeeyey, marsiisay oo run ah ee uga dhigtay, ma fahamtay?
Gabadha haddii la meeriye oo weligeed uu bixiyo meherkii waa dhaca Daahiro, meherkii sax waaye.
Daahiro, waxay igu soo cayni cayni igu soo bedel gabadha giftirada bahgariga igu soo bedel.
Meherkii sax waaye, ika sax waaye.
Dhegeyso.
Gabadha haddii oo weligeed
Meeshaan maxkamad waaye.
Cayni soo qaba cayni.
Daahiro gabadha meersan tahay.
Ra'yigiina kuma shaqaysa, cayna soo qabta meeshaan. Maxkamad waaye.
Cayni soo qaba. Anigii deji.
Maxkamadda inay ra'yiga kuma shaqaynayso, Daahir Calisow. Labada qofood eedeysanaay waa inay maxkamadda waxay sheegaan oo la xaqiijiyaa iyo qofkii qalad kale qalad la saaro.
Gabadha soo qabta cayni. Meeshaan ra'yi kuma shaqayso.
Laakiin adeer fiiri, asagoo sinada wuu ka cabsoonayaa, laakiin ayada maba naxaysaba.
Ayaga sinada ku faanay.
Haa, marka yaan loo eedin naag indha adag waa naagte.
Cayni soo qabta. Cayna soo qabta.
Haa.
Daahir, cayni ma aragnee. Daahir, hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Cayna waa tanaha.
Hal mar ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Gabadhan iyo wiilkan hore isku guursadeen, reeruu ka doontay, wuu mehersaday, sax?
Haye.
See marka mar labaad way ugu gaaday dad kale ugu meheriyeen? Taasaa rabaa inaan fahmo.
Asaa kaga jawaabaya.
Intaan kuu sheegay walaalkeed wuu soo taariibayay wiil kale hadda ay ka dhigayso walaalkeed Afrika u joogaa.
Magaca
Ani waan garana sababta, sawirkiisna ma hayay, laakiin codkiisi, lambarkiisa, magacay ku qortay. Maxay dhahda waa asaga qofka noo meerinayo. Cadaayir Calisow uu haya caddayntaas.
Waa hayaa videogaas.
Waxaan hadda aan been aan ka sheegaya maan, Daahir Calisow caddayntaas uu haya.
Micnaha qof bay uga dhigtay walaalkeed, ma fahamti?
Isaga walaalkeed wuu yaqaanee, muxuu ula xiriiri waaye, ula hadli waaye, uga doonan waaye?
Walaalkeed midaa soo taariibay maaragtay, kanaan garanay uu soo taariibay, hadda uu soo taariibay, wuu xiran yahay hadda, meeshan uu ku xiran yahay Maraykanka.
Taas micnaheeda waxaa waaya inuu sicidda xiriir la samaynin.
Waayahay, waaya cayni, haye.
Marka maxaa waaye qofka biniaadanka iyo qofka tuuga?
Waxaan tuugnimo oo caddaay shaashta looma geliya socda, haye.
Waan ku salaamaa.
Gal gal, muud muud gal, muud gal, muud gal, Ibrahim, muud gal. Cayni, haye, sada hadal.
Haa adeer, waa ku salaamay. Dhammaanna waa in wada salaamayaa. Adeer, gabadha meesha in lagu jaaifaystamaa loo keenay mise ninkan lacag unbuu u barooranayaa uu gabadhiina adeertiisu ceebeynayaa? Ma lacagtuu rabaa mise gabadhii inuu maanta dhan meesha ku fashilo, uu ku caayo, uu yacni waxyaale u qalmin inuu meesha ooga sheego?
Asaa ka jawaabaya.
Qabay gabadhan waa maxaaraan buu ku qabay, muuna ku qabine, waa xaaskiisa ahayd. Marka meesha cay hadday usoo fir
Asaa ka jawaabaya. Asaa kaaga jawaabaya.
Aan lacagtayda aan u baahanahay, markaan u imaado lacagtayda aan u baahanay inaan helo.
Waryaa, waryaa, galmuud waa edab daran tahay. Gabadh in adeertaa lacag haddaa ku leedahay, Ogaadeen way buuxaan, Bahgerina way buuxaan, St. Cloud waa og tahay, Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen oo dhanaa meesha ka buuxo. Waa imaatay maxkamadda, Daahir.
Ogaadeen waxba way ku qaban waayeen.
Gabadhiina adeerta marka ma gabadhiina adeerta inaad jaa'ifaysatid oo zine iyo waxaan la garanayn iyo been aad ka sheegtid miyaad meesha u keenta? Marka war listen, 40,000, 40,000 is nothing, ma garatay? Waa lagu siinayaa lacagtaada hadday lacagta run tahay ay kaa qabto, waa lagu siinayaa. Laakiin dhaqan xumadaa la wareegaysa jooji. Gabadha reer bay ka dhalatay, inaad jaa'ifaysid oo meesha keentid ood caysid oo zine iyo waxaan la garanayn meesha aad ku sheegtid qalad bay kugu tahay. Waryaa, waa in adeertaa naagtaada maanta dhan meesha aad u fafakanaysid ama aad caynaysid.
Iidaa i keenta dee, iidaa ugu qasabtay
Hadday keenta meesha, lacagtaada maad weydiisatid?
Qoftan
Si nadiifa maa lacagtaada u weydiisatid?
Kama qabanayn ani.
Ma Ogaadeen baa 40,000 kuu waayo? Waryaahe, listen, 40,000 is nothing, waa lagu siinayaa. Laakiin gabadha walaasha inaa meeshaan keentid oo maanta toole yacni xaaskaaga oo ilmaha kuu.